Hambalyo Barcelona oo ka faa'iidaysatay kulan muhiim ahaa, gapkan kusoo yareysay farqiga dhibcaha u dhexeeyay ayaga iyo Real Madrid laba kaliya. Laba kulan kahor saasay toddoba, haddana waxaa shanta waa lasoo jaray, dhig alla intaa la dhigay, laba hadda keliya laga sareeya. La Liga sanadkan xamaasaduu leeyahay, daawashana waa leeyahay, waa mid mar walba qoorta laska soo qabanayo. Barcelona mar qoorta laga soo qabtay, intay carartay waxaa la xagee u cararaysaa? Hadda laba ciyaarta bilow tahayba. Hadda Real Madrid haddana carartay, hadda waa lasoo qabsadan, laba dhibic keliya oo dhiman. Kulanka weliba kulan muhiim u ahaa, Sevilla u baxaysay oo sanadkan dhibaatoonayso. Sevilla xaaladda ku xun, xaaladaha jeexjeexay, kaalinta 13aad, 14aad ay fadhisaa, sida Manchester United ka tahay Premier League, Sevillana halkaas hadda ka tahay sanadkan. Xaaladeeda ma fadhiso, dhaqaale ahaanna ma fadhiso, gudahan ma fadhiso. Inkastoo kulanka maanta xoogaa ay fiicnaayeen, aniga waxas dhahayba waa lagu durdurin doonaa Valencia iyo Sevilla iyo kooxihii magaca ku lahaa horyaalkaas. Xaaladahooda jeexjeexa dhaqaale ahaan iyo kubad ahaanba ma fiicno. Oo soo gudba kulanka, Barcelona si fiican ay ku bilaabatay, gool degdeg waa dhalisay. Lamine waa shaqaysanaya, weliba Lamine kubad oo inta saas Pedri ugu soo saaray oo kacsaneed oo volley eed oo cagta gelgees ayadoo dhalata bortieri ka saaray. Pedri dictator kulankan asaa maamulaya kulanka, weliba wuxuu maamulaya remote inuu haysto kale. Kulanka markuu u baahan yahay in speed noqdo, speed uu gelinaya oo hore u dhaqaaqaya. Markuu u baahan yahay in la dejiyana, wuxuu leeyahay maanta dhan isdejiye, bortieri ku tuura, ha tuurin, saan yeela, qababa leadership hadda la soo baxayba. Haddana kubaddan ilaah u fududeeyay ninkaas. Waa ninkan sida kubadda loogu fududeeyaan la yaab. Dadka qaarna kubadda ugu dhibayin, dadka qaar kubadda markay qabsadaan bama umalaysaaba. Ninkan kubadda waaba lagu raaxaysanaa, waa la koolkoolina, saasa lagu jeesanaa, saddex qof, afar qof aa isla dhex galaysa, waa lagu kor wareeganaa. Sanadkan waxyaabahin ku eedeynaya numberskay ahaayeen, hadda numberkiisa kor u soo qaaday. Weliba asna dhibaata haysta ciyaartoyda, xitaa nasiib xumo haysata oo ah jaanisada ay abuuraan badanaan macnaha ma noqdaan assist ma noqdaan. Oo kulankan hadda five macnaha jaanis oo create gareeya, waa aragtay laabta hadda loo macnaha loo qaaday Lopez oo gali doonaha. 1-0 Lewandowski ka dhigay gooshiisii 19aad. Lewandowski xaaladaas xitaa jeexjeexi rabo, ninkii Mbappe ahaa oo 10kii kulan ugu horreysay hurdayay aqoorta ka soo qaban rabo. Hadda 16 iyo 19 ay kala leeyihiin. Kulankan hadda gool 19aad leeyahay, kubad macnaha Gavi uu soo celiyey oo kusii waxeeyey, laakiin hal daqiiqo gudahood waa laga dhaliyay. Cilada Barcelona sanadka haysato oo Barcelona haddii meel gaari wayso, difaacaas waaye. Difaacan difaac Champions maaha, macquul ma system kale dhibaata ka jirta, ciyaartoydan dhibaata ka jirta. Siba Oruqaawa xitaa ma yaqaan highlandkan, waa ku dhib qabaa, asaa hadda offside ka saaray kulmadii hadda kulmadan ka horreyn saas oo kale. Hadda inkastoo kulankan uu dhaawacmay xoogaa, offsidekaas kuma fiican, keligiisna ma ahan. Offsidekan sidiisaba risk waaye, offside trapkan laabta lineka dheer umaysa. Xitaa hadda Barcelona fiiri, Champions League kaalinta labaad ee kusoo baxday, laakiin goolasha laga dhaliyo 13 gool waaye. Waxaa leeyahay top 17ka 17 koox ugu fiican 13 gool lagama dhalin, ayagoo laba ku jiran 13 gool laga dhaliyay. Marka difaacan xoogaa aa dhibaato ah, laakiin attackigooda lama hor istaagi karo. Marka way dhaliyeen, intii lagu soo celinaya goosha waxaa arkaya wariyo dhaaba banaanka lasoo dhigay 1-1. Warse wax u jiraan, kubadda waa baastan Sevilla, gadaal loo celiy difaaca, dhexa loo soo celiyey, huf, waa lasoo dib mari leeyahay. Ruqaa waa xoogaa ka saaray, banaanka lasoo dhigay 1-1 xoogaa. Marka intaas wixii ka dambeeyey wax kaloo halis ma jirin, ciyaarta waa lasii jiiqayay. Isla marka qaybta markii la aaday, Hansi Flick wuxuu dhahay Gavi soo bax, dhul jabsado soo gal, dhulkan adaan lagaaga baahan yahay oo soo galayba. Seconds asoo ku jira, hal daqiiqa ku jiran, Pedri banooniga haystay, late run oo sameeyey, Lewandowski gudaha ku jiro, difaacada intay Lewandowski ku mashquulayaan dhexda kasoo araray. Koox haddii ay haysato ciyaartoy noocaas khatarku ah, mar walba goolal badan ilaalinayan. Sababta waxay tahay boxka markaad taagantahay aad ku dhex jirtid in lagu xirto way fududahay, laakiin arrive haddii aad samaysid, aad boxka soo gashid, laguma hor istaagi karo. Timingkaaga haddii uu saxan yahay oo finishingkaaga uu fiican yahay, khatar waay. Marka ninkan wuxuu ku fiican yahay, Pedri arkay, saas uu fiiriyey, ma haysta oo dhahay. Pedrina wuxuu dhahay halkan kaala socdaa oo dhahay, xitaa ila hadlin, oo sii cararay, waa laga daba keeno, asna waa uu raaciyey. 2-1 hal daqiiq gudahood. Inkastoo laakiin 15 minutes kadib aadan red card oo qaatay. Red cardkaas taageerayaasha Barcelona inta ugu badan way ka qaylinayaan, laakiin aniga clear red card ila tahay. Sababta waxay tahay dad badana waxaa arkay waxay ku leeyihiin ninkan kubaddoo taabtay. Footballka dad badana waxaa aaminsanba kubadda haddii aad taabatid wixii markaas kadib aad samaysid inaysan jirin. Saas ma ahan. Kubadda taabashada lagu sheegayo marka la isticmaalo waxay tahay penalty oo kale markay tahay oo boxka ku jirtid oo kubadda ku aad taabatid oo markaas kadib ninka jag aad siisay oo kale ama ku dhacdid, markaas wax la fiirinaya ninkan kubadda taabtay. Laakiin reckless tackle waxa la ama serious tackle, labadaas. Reckless tackle waxaa tahay tackle oo dhibaato ciyaartoy geysan kara, serious foul mid ciyaartoykan jilibka jebin kara ama halis u geysan kara. Marna waxa waaye yellow lagu qaataa, marna red card lagu qaataa. Marka kubadda haddii hor taabatid, foul noocaas marka kadib aad samaysid.
Laguma fiirinayo ninkan kubadda hor taabtay ee wax ayaa la siinay. Meesha ee ka jirta ma jirto sharciyan IFAB oo qolada sharciga dejisa ee meel walbaba. Marka ninkan kubadda ku hor taabtay kadib, marka lugtiisa kor inta usii qaaday, had ciyaaryahankan halis wuxuu ugu jira jilibka inuu ka jawaabo qaabka usoo galay. Lugtan intuu ka geli haddaan xitaa uu soo qalociyay. Referee meesha loogu yeeray. Referee marka loo yeeray, marka wax uu fiirinaya waxay tahay foulkan ninkan kubadda taabasho ma fiirinayo. Kubaddan kadib oo alaabtan uu soo galay halis intee la eg tahay, halisteeda ma halis red card baa mase halis yellow card waaye, saasoo kale fiirinaya. Yellowga markii uu fiiriyey oo siiyeyna oo ka laabtay markuu arkay in foulka halis ahay. Maxaa foulkaas halis waaye? Ciyaaryahankaas lugtuu ka jibin karay. Footballka sidiisaba yellowga red card wax lagu bixiyo waxay tahay ciyaartooyda badqabkooda in la ilaaliyo. Haddii marka la dhaha ninkan kubadoo taabtay, wuxuu markaas kadib oo sameeyey lama fiirinayo badqabka ciyaartooyda. Inta laga fiirinaya marka ciyaartooy badan la baduuqi lahaaba, meesha baduuqisaa ka dhici lahayd ma jirto. Marka red cardkaas sax uu ahaa ise, laakiin ku talagal inaysan ka ahayn laga yaaba. Sababta waxay tahay banooniga koo jegsiiyey manaha wuu dhaqaaqaya, marka isma controli kartid. Marka nasiib xumo asigu tahay, laakiin red card sax waa. Barcelona markaas 2-1 keedii ee lahayd ciyaarta Sevilla goolka dhalisay offside laga dhahay, laakiin two ka dhigay markaas oo kale halis ahlan. Laakiin Raphinha wuxuu dhahay kulanka anaa dilaa. May waxaa maleynayaa 3-1 eed Soomaa markuu red card qaadanaya already kulanka uu dishay I think so ahaa 3-1 oo ahaa markuu red card qaadanayo. And because of Raphinha banooni la siistay, saas u qaatay midigtiisa, tub waa ka geliyay. Waa weak footkiisa, lugtiisa saxda ma aha, laakiin sanadka formka ku jirta wax walba kuu toosaya. Marka qaarkii form markaadan ku jirin wax walbo aa kaa qalocsamaya, wax sax markaad aadin way kaa sii qaldamayaan. Marka saas u qaatay, tub geesuu ka geliyay. Waa gooshiisii 24aad xilli ciyaareedkan, 24 gool iyo 13 caawin 35 kulan gudahooda. Ballon d'Or numbers waa. Hadduu sanadkan Barcelona Champions League-gaas ama horyaalkaas meel uu geeyo, waxa waaye waa ku jira top 3, waa ku jiraa dadka sanadkan macnaha u tartamaya. Isaga, Saalax waxaa dadka oo hadda uga cadcad waayo, inkastoo hadda intii macnaha shaqada ay dhiman tahay. Waxaa ka wadaa kulamadii wax lagu go'aamin lahaa seasonka inta hore waa inta hore barando ku nikis waayo, ilaa February barando ku nikis waayo. Barandada markaa kusoo niikisid, qolka aad soo gelaysa, shaqada weynka aad qabanaysa sirta hadda waaye. Waa March markii la gaaro Champions League iyo meelaha laisku kala saaraa doono. Kooxdaad xagee geysay, maxaa u qaaday, intaan kadib makaa banjartay, markaa sii socotaa waa lagu fiirin doonaa. Laakiin soo far haddii aan fiirina, dadka wuxuu ku jiraa uga cad Saalax, asaga, Dembele, inkastoo xitaa xoogaa maalin dhaaf uu yahay, wuu soo gali karaa. Dad badanaa jiro. War waxaan la yaabay ninkii Vinicius Junior hadda sidiis waxaan arkaya, ma waxaa leeyahay gool ma dhalin miya muddo oo horyaalka gool ma dhalin bil miya camal mise 2 bil sidaas inaan ku laabto waa. Marka Barcelona kulanka hadda 3-1keeda ku haysay, ninkii maxaa la Flick wuxuu dhahay xoogaa markaan xoogaa isdejina, wuxuu saaray Lewandowski, saaray Raphinha number 9 geeyey, De Jong iska saaray, Kaash kusoo qataaray meesha. Kaashna markii dambe gooshiisa afraad dhaliyo, 4-1 oo ka dhigay. Sanadkan gool badan uu dhalinaa, kulan badan xitaa muhiim gool uu dhalinaa. Marka 4-1 Barcelona hadda gapka soo yareysay, laba dhibic soo jirsatay. Kulanka soo socda waxay baxaysaa Rayo Vallecano oo laakiin sanadkan form ku jirto. Rayo Vallecano sanadkan waa kacsan tahay, kaalinta waxay ku jirtaaba lixaad. Tina waxay Real Madrid waxay bixi doontaa Osasuna iyadoo soo daashaa laga yaabaa, oo macnaha Man City soo qarbadeen Osasuna. Sidoo kale Real Madrid dhibaato waxaa haysta xagga difaacyada, maalinba midaas ay dhaawacmaayo, wax hadda joogaa la yahay. Marka taasna waxaa laga yaabaa Barcelona inay dan usii noqoto. Dhanka kale kooxdii Liverpool ahayd oo lasoo reebay, Plymouth soo reebtay, oo kaalinta 24aad ku jirta Championshipka, oo meesha ugu hooseyso ee ku jirtaa. Weliba states waxaa arkayay, waxaa leeyahay macnaha afarta tier oo ka tirsan yahay horyaalkan Ingiriiska, Premier League, Championshipka, League One-ka, League Two-ga, afartooda marka la isku daro kooxda goolasha ugu badan laga dhaliyo waa xilli ciyaareedkan hadda socda. Liverpool hogaankaasaa tagtay, gool oo kusoo dhalin wayse. Taas waxay sheegaysaa Liverpool attackingkooda Salah haddii uu ka maqan yahay isma dhaantay dhashoodaba, qofka soo xiga gabo asna waa maqnaa. Oo hadda waxaa ii rumoodayba mid Arsenal taageera mar horta wuxuu isoo diray, wuxuu dhahay Havertz hadda oo saan loo cayna oo dhahay weeryahanada Liverpool oo dhan oo dhahay marka Salah laga reebo qofka gool badan ma jiro. Differencega Salah waay. Salah hadduu meesha ka baxa, Liverpool waa soo baxaysaa. Hadda kulankan Salah waa ka soo tagay. Slot magic FA Cup-ka ma yaqaan. Wadankan waxaa looga yaqaanaa jirta FA Cup magic waxa la taasoo ah kooxaha yariiska haddii aad dhalisid wacdaray kugu dhigayaan. Marka xitaa at least kaas xitaa inuu soo geliyo inuu macnaha kaga soo taga ma ahan London. Waxaa ka wadaa Liverpool. Kulankii PSV na Salah iyo dadkaas iyo waxaa loogu tagay Marcel kaa loogu tagay, waa lasoo dilay. Kulankan haddana waa laga tagay, waa lasoo dilay. That means waxay sheegaysaa squadkooda dadkan muhiimka haddii laga taga inaysan dhaqaaqaynin. Marka waxay nasiib ku leeyihiin inaysan dhaawacyo gaarin seasonkan.
Maxaa yeelay jugaa kusoo bixi lahayd, jugtaas oo ah haddii hadda mar walba wax la nasiiyo insaan dhagaha loogu tumaayo. Diaz, Chiesa, Elliott waxay qaateen kulamo xitaa zero, xitaa ma dhihi karo below zero la dhihi karo. Diaz waa barando ku ninkii weyn waay. Dadka hadda uu qaldaa nin khatar u malayna. Statistics haddaan kuu sheegay, hadda horyaalka sideed gool oo dhaliyay, sideedaas gool shan kulan ka mid laba, shantii kulan ugu horreysay horyaalka afar ka mid gool loo dhaliyay, iyo kulan kale hadda Tottenham loo baxay laba gool oo ka dhaliyay. Intaas kaliya waa. Inta kale kulamada kale oo dhanba shan kulan ka jar 24 kulan, 20, 19 kulan kale ma wax ma dhalin ninkaasna. Marka dadka inuu khaldo rabaa, wuxuu ku leeyahay aniga waa showstan ah, waxaan gambinaa. Chiesana waa Chiesa, waa iska dhaafa, nin cajuusa soo tuurtay, awal wax badan lagama sugeyn. Oo kulankan hadda Plymouth waxaa leeyahay hal mar keliya oo gambiskiisa successful noqday. Elliottna ma aqaan kursiga moo ku dhintay, kalsoonida maa ka dhuntay, waa fiicnaa jiray, inkastoo kulankii Brentford markuu soo galay oo isbedelka dadka sameeyey ku jiray oo Liverpool markii badanaysay xoogaa Nunes macnaha credit qaata maahan, kulanka dadka bedelo ku jiray. Laakiin kulankii PSV iyo kulankanba aad u ahaa, kubad walba lugtiisa ku dhumaysa, kubadda soo qaadaba oo dhuminaba, kooxda kale ugeynaba. Marka Liverpool juga soo gaartay, laakiin dhan kale markii loo fiiriyo waxay positive ay tahay. Sababta waxay tahay squadka Liverpool markaa fiirisid uma diyaarsana in afar koob u tartanto. Sidoo kale pressureka ma xamilin karaan. Hadda media already daraaday ku bilaabatay, Liverpool quadruple ma ku guuleysan kartaa? Isla markaa hadda waa ku bilaabatay FA Cup. Marka koobabka maxalliga ah inay ka haraan oran si fiishka waxyaabaha waaweynka ay xoog u saaraan. Sanadii ugu dambeeyay Klopp dhibaatooyinkaasina waxaa ka mid ahayd afarta koob ku dagaalam mar walba isdhehay, waxa waa shidaalka ka dhimaanaya, sababta xitaa squadkooda uma diyaarsan afar koob inay ku dagaalamaan. Marka dhankaas marka laga fiiriyo positive waa hadda FA Cup inay ka harin oo kulamada kala yaraanaya. Ciyaartoyda qaar oo kale waana siisi kartaa, kulamada isku daba xigo kale ma ciyaaraysid, halkaas ayadana positive waayo. Marka dhanka negative waxay tahay Saalax oo kale iyo haddii meesha laga waayo kooxda inaysan iswadi karin. Dhanka positive waxay tahay kulamada kaa yaraanaho waxyaaba muhiimka horyaalkan iyo Champions League ee Liverpool xooga saari doonta. Marka intaas hadda ugu muhiimsaneed. Hadda already FA Cup-ka Arsenal waa ka hartay, Liverpool waa ka hartay, Chelsea waa ka hartay, Tottenham waa ka hartay. Kooxaha Big Six-ka, kooxaha Manchester kaliya ah ka soo harayba. Marka Manchester derby kale ma finaalka noqon doona mase Newcastle iyo Aston Villa iyo meel kasoo waxaa kale? Aston Villa oo kale hadda squadkooda markay aragtid difaaca hadda xoogaa dhibaato ka haystaa mahane, oo qaar ay ka dhaawacan yihiin difaacyadooda yar mahane, laakiin squadkooda dhexda iyo weerarkooda waa halisba. Hadda Asensio iyo ninkii Rashford iyo inta lagu soo geliyo Rogers iskaga jiidana, Tottenham waa la kala diray. Marka waa arki doonaa FA Cup-ka sanadkan meesha uu gaari doono. Ee is leeyihiin sanadkan finaalka Manchester derby kale mu noqon doonaa mase kooxahan yaryarka iyo kuwa lixaadka sanadkan qaadi doona? Qaybta commentiga noogu soo reebay. Aad u mahadsantihiin.